الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Mujtamacaadka waxyaalaha lagu halaago oo masaa'ib badan ugu dhacda waxa weeyaan waa macaasida aynan u aabbayeelahayn, waana midda faaftay dadka muslimiinta ah, mujtamacaadka muslimiinta in badan ku dhex faaftay. Diinkoodii way ka daciifeen, adduunyadoodiina way ka tabar darnaadeen. Macaasidaasi qofka waxay xambaarisaa dulli iyo ihaano iyo dacfi, waxayna gaarsiisaa haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan ka badbaadin halaag inuu ku dambeeyo. Haddaa aragtid ummad ay macaasidu ku dhex faaftay oo munkarku ku dhex baahay, waa calaamad khatar ah oo tusinaysa halaag iyo masaa'ib inay timaaddo. Ilaahay baana meelo badan Qur-aanka inoogu sheegay. Ummadihii hore ee Ilaahay uu halaagay, Ilaahay cuquubaadkii uu ku halaagay macaasida ayaa ka mid ahayd, kufriga iyo gaalnimadaa ka mid ahaa oo ugu weyn macaasida Ilaahay lagu caasiyo. Ilaahay waa ka odhanaya: fakullan akhadnaa bidanbi, mid kasta dembigiisii baa lagu qabtay. Wa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man agraqna. Kuwa lagu kiciye dabaylo, kuwa lagu kiciye qayladhaan lagu halaagay, kuwa dhulka lala gooyey, kuwa biyaha badda lagu qarqiyey oo biyo lagu maasheeyey. Kulligood Ilaahay wuxuu ku qabtay cuquubaadka waaweyn dembiga ay galeen sababtiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi aayaddaa gebagabadeeda: wamaa kaana allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma ahan mid dulmigooda rabay, maaha mid dulmiyeyna ma ahan Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahay ma dulmin, ayaga ayaa naftooda dulmiyey. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, faaxishada qoom kama soo dhex muuqato ilaa ay muujistaan oo ay qarsan waayaan oo bannaanka ay la yimaadaan, ilaa waxaa ku dhex faafa dadka iyaga ah cudurro, daacuun iyo cudurro aynan horay u aqoonin oo aabbayaalkoodii iyo dadkoodii hore aan soo marin. Waa calaamad cad oo nebigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka faaxishada zinada ugu horraysa iyo wixii kale oo dhinac socda oo xumaanta ah marka ay faafto, waxaa markiiba ummaddaa lagu ciqaabaa cudurro khatar ah oo aan horay loo aqoon. Aidis horey looma aqoon, cudurro badanoo maanta la arkay lama aqoonin. Markay dadku sheegayaan waxay leeyihiin waxaani waxay ka yimaadaan cunno xumada, cunnada dhacday iyo xagga iyo xaggaba u tiiriyaan. Way dhici kartaa inay wax ka midii ka yimaadaan, laakiin asalka waxa weeye haddii ay xumaani faafto ilaa dadku ay ka xishoon waayaan oo bannaanka oola soo baxaan, Nebi Moxamed wuxuu inoo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam ummaddaa dhexdeeda daacun inuu ku faafayo, uu ku faafayo cudurro aynan hore u aqoon. Waana waxaan arkayna. Wuxuu xadiidka kale qayb kale tilmaamayaa nebigu: walam yanqusuu lmikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayh. Qoom hadday khiyaanaan beecooda, ka been sheegaan oo nuqsaamiyaan beegga iyo miisaanka, waxaa ka mida wax alla wixii ku saabsan mucaamalada oo la khiyaano weeye. Ee beeg iyo miisaan keliya khaas kuma aha.
Haddaad dhul khiyaantid, haddaad xoolo dawo dhacda keentid, haddaad raashin dhacay keentid, haddaad shay naaqisa qofka ka gedid, shay ceebla ka gedid, qoom beecooda khiyaano kama sameeyaan ilaa saddex cuquubo ayaa Ilaahay ku sallidaa. Cuquubada koowaad waxa weeyaan ukhiduu bisiniin, abaar baa ku dhacda dadkaas, abaar baa lagu qabtaa. Waxaa loogu daraa khalaa'u lascaar, sicir barar ayaa ku darsama. Waxaa saddexeeya madax aan u naxariisan oo daalimiin ah oo dilahaya oo xiraya oo dhacahaya ayaa qoorta loo geliya oon fiicnayn. Camalkeennii baa xumaaday, shaqadii la qabanahayay mujtamaca beecii iyo ganacsigii ayaa khiyaana ay haraysay, wax kasta ayaa laga been sheegay. Waxaa imaaday abaaro, waa la arkay. Waxaa yimid sicir barar, qof walba ka cabaadahayo. Madax waxaa rabtay aadan ka helahayn, islaaxii iyo wanaaggii wixii aad rajaynaysay cagsi kugu noqonaysaa, Ilaahay kugu sallimay. Adaa xumaatay marka, adaa bilowday. Wuxuu tilmaamayaa xadiidka qayb kale, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min assamaa. Zakada qoladii diidda oo xoolaha zakadooda manciya waxaa loo diidaa roobka, roobkaa laga daystaa. Haddii roobka la daayo maxaa imaanahaya? Waxaa imaanaya dad iyo dunyaba in la halaagsamo ayaa imaanaysa. Ileen dadku waxay ku nool yihiin waa dunyada, dunyaduna waxay ku nooshahay waa roobka iyo daaqa. Dadku waxay wax ku beertaan waa daaqii iyo roobkii weeye, meeshay ka baxaysa. Walowla albahaa'im lam yumtaruu, daynan jiri lahayn bahaa'imtu iyo xayawaankaas maba la roobeeyeenba. Roobkan Ilaahay uuna siinahayo waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid Ilaahay bahaa'imtu noogu naxariista. Haddaynan jiri lahayn lamama roobeeyeenba. Marka asbaabahaas markaa fiirisid oo dhacay, nebiguna inoo sheegay meesha cudurku dhibaatadu inooga timid, dagaalada aan joogsanahayna socda, amni la'aanta iyo fawdada, zalaasilka adduunyada ka dhacaysa iyo dhulgariirka, sicir bararka aan arkayno, roob yarida, waxaasoo dhan waxa weeyaan wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmihiinnu ay shaqaysteen. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Wayacfuu can kaiir. In badanna Ilaahay idinkuma qaban oo Ilaahay waa cafiy. In badan Ilaahay subxaana wa tacala idinkuma qaban. Raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ee waasica ah ayaa midkeenna neefsanaya ku neefsanaya, midkeenna caafimaadka qabaa ku jooga. Wax badan Ilahay naguma qaban, wax yar oo nala dhadhansiinayo wey. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Wixii ay sameeyeen wax ka midaba la dhadhansiin si ay u soo laabtaan oo Ilaahay ugu toobad keenaan oo ayna ugu madax adaygin. Haddii marka macaasida ay gaarto in lala jahro waa khatar kale. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Nebigu wuxuu yidhi ummaddayda waa la cafiyaa, laakiin kuwa mujaahiriintahay kuma jiraan oo macaasida la jahraya. Xumaan buu samaynayaa, qarin uu mahayo, wuxuu jecel yahay bulshadu inay la wadaagaan oo ay arkaan waxaan xuna uu sameeyey. Filim buu duubayaa, aflaan buu ka samaynayaa, gabdhihiibaa halkaa TikTok isduubahaya, meel buu tegayaa, cawradiibaa bannaanka taalla, faaxishadii iyo daroogadii baa bannaanka taalla. Waxaasuu duubahayaa qofkii, markaasuu TikTokii issoo dhigahayaa, aflaantii uu baahinayaa, isagoo ku faanaya oo ku faraxsan Ilaahay inuu caasiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caasiyey. Meesha uu taagan yahay waa dhulkii Ilaahay, Ilaahay waa la goyn karaa. Samada uu hoos harsanahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala gataal waa uga soo diri karaa. Wadnaha nagnagta dhaqaaqahaya daqaa'iqdaas waa la joojin karaa. Sakta qalbiya, wadnaha keli ah milics. Muxuu qofkaasi dacfiga intuu leeyahay, daciifnimadiisu iyo siduu u kibray oo ugu soo bannaan baxay kibir iyo macaasi inuu muujiyo.
Marka aragti dhallinyarada qaarkood markay meelahaan samaynahayaan, waxyaala yaryaroo ay iska duubahayaan, sida ay u tabakhturahayaan iyo siday u soconahayaan iyo siday u qaalmaroganahayaan iyo afcaasha ay samaynayaan, kibir meeshii ugu dambaysay ayaa mid walba ka gaaraya. Wax kalena ma aha, aad ku heshid aqoonsi fara badan, aad ku soo caan baxdid, baa dadkii waxay u gaarahayaan inay diintaba ay kaga baxaan in badanoo ka mid a, kuna gaaloobaan. Qaar baa diinta caayaya. Ulajeedka uu ka leeyahayna waxa weeye indhaha dadku inay soo fiiriyaan oo uu ku soo caan baxo. Masjid baa arkay magaalada Muqdisho ka mid a masaajideeda waaweyn, markii la dhammeeyey oo uu qurxoon yahayba dushiisa sare ayaa laba wiil fuuleen. Mid baa niikinahaya oo isruuxahaya, midna waa duubahaya. Wuxuu ka rabaa waxa weeye meesha aan ka dul niikinahayo oo aan taaganahayo oo aan isku ruuxahayaa waa masjid. Dadka oo dhan ha yidhahdeen bismillaah, war muxuu ahaa, war muxuu ahaa, si fiican lagu fiiriyo, waa ku soo caanbaxay. Hadday marka gaartay xumaantii in lagu soo caanbaxo, in lagu raadiyo, arrintaasi maxay tusinaysaa? Nadiiru sharin wa halaag, xaalad adag oo khatar ah oo cuquubaad ah Ilahay inuu nagu qabto subxaana wa tacaala haddaanan Ilahay uga toobadkeenin. Fitankaas waxaa looga baxaa in waxa weeyaan dembiga laga haro, horta macaasida laga dhex baxo, Ilaahayna loo laabto subxaana wa tacaala. Ilahay waa ka odhanahaya in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qoom waxa ay ku sugan yihiin Ilaahay kama bedelo ilaa iyagoo iska bedelaan. Haddii xumaan lagu sugan yahay oo cuquuba ka timaado, Ilaahay waa kaa qaadaya. Adigu horta naftaada bedel. Nimcada aad haysatid haddaadan adigu doorin oo kufri aadan ku bedelin, nimcada Ilaahay ku gaali, Ilaahay waa kuu baaqi yeelayaa nimcadaas. Ilaahay waa ka odhanaya walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka jooga hadday rumayn lahaayeen, Ilaahayna ay ka baqi lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadka samaawaadka iyo arlada ayaan u furi lahayn. Markaasaa cirki da'aya, dhulkiina soo baxayaa, burwaaqo uu yahay. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Hase yeeshee ma aynan yeelina, waa beeniyeen. Markaasaa waxaa lagu qabtay cuquubo ka timid wixii ay shaqaystay. Istikfaar in la badiyo oo Ilaahay loo istikfaarta in fara badan, in laga dheeraado waxyaalaha mujtamaca dhexdiisa lagu baahinayo ee adduun iyo aakhira aan wax danihi midna ugu jirin, ee fadaa'ixda iyo xumaanta looga sheekaynayo, ee aflaamta musalsalaadka ah ee lasoo bandhigaya ah, ee meel kasta lagu baahinaya ah, ee ka tarjumahaya xumaan iyo qubxi muujinahaya, in qofka muslimka ah uusan ka qayb qaadan, ee maalkiisa uu ka ilaashado, ee caqiidadiisa uu ka ilaashado, ee dhaqankiisa wanaagsan uu ka ilaashado, oo uunan marnaba uunan qayb ka noqonin arrinta iyada ah. Waana mas-uuliya cadiima. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof Ilaahay raaciye ka raaciyey ma jiro oo mas-uul Ilaahay ka dhigay isagoo dayacay dhimanahaya wixii la raaciyey, ilaa Ilaahay jannadu ka xarima. Ricaayada iyo ilaalintuna midda weyn waa madaxdaa laga rabaa, midda hoose qof walba mansilada iyo meesha uu jooga ayaa laga rabaa. Waxaan arkaynaa hadda wax badan oo daroogooyinkii ah ayaa la soo faagayaa oo lala dirirhayaa oo hoteella loogu dhacay oo meelo badan loogu tegay, oo waxa weeya mujtamacii haddaan la dhammayn karin in la khafiifiyo, wax badan laga qabto. Haddaa adigu noqotay marka qofka maandooriyaha gada ama ka ganacsada aad tahay, ama aad tahay midka ka shaqeeya mid qarinahaya aad tahay, ama beertaadu ay tahay midda lagu beerahayo, ama gurigaagu u yahay guriga calaqa lagu koombaynayo, ama hoteelkaagu u yahay hoteelka fisqiga iyo xumaanta lagu samaynahayo uu yahay, maxaad filaysaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala? Maxaad ka filaysaa kasabka iyo dhaqaalaha arrintaad aad ka samaynaysid?
Inaad ku noolaatid oo ku raaxaysatid oo Ilaahay kugu anfac miyaa rajo ka qabtaa? Cudur baa iibinaysaa, cudur baana Ilaahay kugu sallidaya. Maal baad ka raadinaysaa iyo hanti, fakri baa Ilaahay kugu sallidaya. Caafimaad baad leedahay, cudur baa Ilaahay kugu beddelaya. Sumcad iyo sharaf haddaad leedahay, ihaana Ilaahay kugu beddelaya. Maalin ka mid ahna fadaa'ixdaadi iyo ceebtaadu way soo bambaxaysaa ama adduunyada ku fadeexow, sida dad badan waxa weeyaan waxaas fadeexooyinkooda bannaanka ay yaallaan, ama aakhiro Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Intaasoo ummad ah markaad noloshoodii baabi'isay oo daroogo ka iibisay oo aad faafisay oo aad qarisay oo aad keentay oo aad ka gaday, intaasoo ummad ah ku baaba'day waxa weeyaan aakhiro Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala waxaad noqotay qof xumaan jideeyey, xumaantiina lala mucaamilo looga dayday, munkarkiisina uu faafay, dembigooda ayaa leedahay. Waa inaad ku tala gashaa dadka la dirirahaya oo ka hortegahaya oo wax ka qabanahaya oo ka gaarahaya wax cayminahaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'uuliyaddaas aad haysaan cidna ha uga jixin jixinina. Waajib idin saaran weeye inaad munkarkaas intii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan. Waana qof kaste inta awooddiisu ay tahay weeye. Midka hoteelka iska leh, hoteelka mas'uuliyad baa ka saaran. Midka beertiisa lagu beerahayo, midka garaashkiisa lagu koombaynahayo, lagu samaynahayo, midka gurigiisa uu joogo, midka ka ganacsanahaya, midka keenahaya, qof kastaba mas'uuliyadda inta uu ku leeyahay waa inuu Ilaahay uga baqaa subxaana wa tacaala. Oo mujtamacaas baaba'a noqday, dhibaatadaasi ay gaartiya dhaawaca intaa la eg waa in laga badbaadiyaa. Dad baa u sacabtuma oo jecel inay baashaasi ay faafto. Ilaahay baan inoo sheegay, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, maxaa u dambeeya? Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel xumaantu inay ku dhex faafto muslimiinta waxay leeyihiin cadaab. Xagee ku leeyihiin? Adduunka dhexdiisa. Waa la soo qaban, cuquubada ay mutaan baa la marin, fadeexad iyo ceeb baa u taalla, adduunka waa lagu ciqaabi, aakhirana waa ku leeyihin baa Ilaahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og inta ay yihiin iyo siday u jecel yihiin iyo meeshay ku hayaan, say u gadahayaan iyo makriga ay maagan yihiin, idinku ma ogidin. Waxaan ka ognahay baa iska yar. Ilaahay subxaana wa tacaala mujtamaceenna Allah inoo badbaadiyo, Allah inoo hanuuniyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.